Salaamullah, horta soo dhawaada. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dulsaa saad arkaysaan showgii maalin dhaweytaan soo gudbiyey ee weliba Cumar Barbar loogu qabanayay dhankaasi geyga Maraykanka ayaa u qabsoomay xalay. Laakiin showga wuxuu ahaa show wacdaradiisa wato, sorry, wuxuu ahaa show, yacni markaad fiiriso aad is leedahay wuxuu ahaa show kala kacsan oo weliba fanaaniinta reer Maraykan oo dhan ay iskugu imaadeen. Hal fanaan oo hara ma laha: Mursal Muuse, Nimcaan Hilaac, xitaa kuwa raabarada xitaa xalay waa iskugu wacay. Waxaa lalahay kaalay kasoo qayb gala alla meeshan. Waxaan arkaynay labada lamaane oo sida dhow isha loogu haya maalmahan dambe ayaa iyakana kasoo muuqdeen, aanan ka harin in showgaas ay kasoo muuqdaan. Haddaba maxay tahay waxaa saameynta gooni ee showgan uu ugu yeeshay heestan Mursal Muuse, "Kaaraystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha guraagin, oo raalliyaan helay rara owrta"? Heestii xalay horta meesha laga daaray, heestii way gadmatay, ayadoo hore u gadmatay ee haddana mar labaad gadmatay. Soomaalida caqliyadooda ayaa la yaabay. Heestan waxay dhaheen waxaa lagu caayayay misena lagu yani waxaa waay bahdilayay markay kala tageen. Horta heestan waxay soo baxday Qadra Saliimo iyo markay kala tageen fanaanka weyn ee Mursal Muuse, markii macnaha safaaradaha la kala qaatay ayaa heestan soo baxday. Haddaba heestan maxay ka turjumaysaa? Marka heestan waxay ka turjumaysaa hees daadis ah, soo maaha? Waad og tahay, anna waa ogahay heestan inay hees daadista. Markay soo bixaysay dadka iska duwaad kamid ahayd, sax? Adigaan kula hadlaya, dadka duwaad kamid ahayd. Haddaba heestan maxay tahay saameynta gooni waxay xalay u yeelatay markii Mursal Muuse iyo weliba fanaanada Nimca, maxay ahayd, Hodan Cabdiraxmaan oo la arkayay yani qoobka ciyaarka markiiba sii bilowday, "Kaaraystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, oo raalliyaan helay rara owrta"? Hodan Cabdiraxmaan markii raaliyaha la dhahay waxaa waay gambaday tuuratay. Raalliyada la sheegaya intee kaloo jirtaahay? Marka gacanta bidixay ka taagneyd, waxaan ka rabaa gacanta bidixay ka taagneyd. Isla markii waxaa waaye waxaan arkaynay iyadoo macnaha waxaa waaye cimaamadaha la wada saarayay. Waxaa waaye dadkii dhan Cumar Barbar xitaa hadduu ku yaallo, dad uu ku jiro ina madax laga wada taabanayo. Horta waxaan leenahay xalay showga dhacay wuxuu ahaa showgii qarniga. Waxaan arkaynay maalmahan dambo in la hadal hayay Ilkacase Qays, Sharma Boy, hebelow kaabaa, maxaa lahay, muxuu ahaa, Nimca Hilaac, wixii oo dhan iskoo duub. Xalay waxaa la been fanaanka weyn ee weliba maalmahan dambe qisooyinkiisa ay qabsadeen baraha bulshada, ee weliba markii Cabsalaan Hareeri wareysigii dheeraha uu ka qaaday ee maalmahan dambe sida weyn aan uga falcelinayna ayaa wuxuu qabsaday shacabka reer Maraykan oo dhan in la dhaho caawa Cumar Barbarbarow waa inaad yacni barbar noo wada tuurta baa layidhi. Barbar buun u wada tuuray. Haddaba waxaan rabaa anigoona sii gudugulayn showga sida u qabsoomay iyo maxay tahay yani waxyaalaha ay fafaalada kasoo baxday anoo guda gelaynin, waxaan rabaa inaan dul istaago heestan. Waxay dhaheen dadkii Qadra Saliimo karbaash aan caadi ahayn ayaa haddana mar kale lagu celiyey, ayadoo hore heestan lagu karbaashay, haddana waxaa la dhahay waxaa lagu karbaashaa Qadra Saliimo. Haddaba see Qadra Saliimo heestan lagu karbaashaa? Heestan Mursal Muuse ilaa hadda muusan sheegin asbaabta uga hadlay. Aan dib idiin xasuusiyo, wareysi waxaa jiray Nimcaan Hilaac maalin dhaweyd yani uu siiyey macnaha wariye kamid ah wariyaasha Maraykanka joogaan, oo weliba markii la weydiiyey heesihiisa qaar macnaha aada u malaysa inay daadis yihiin oo ay kamid ahayd, isoo xasuusi heestii maalin dhaweyt uu dhahayay ee markaan qurbaha tagaan aan qaaday, waa heestii uu dhahayay. Dabcan markii la weydiiyey asbaabtuu ka waday in macnaha hees daadis aysan ahne, uu dhahayay ee ka reystay bukaanadii baraarugay oo ilbaxay, yani heestii la magac baxday. Yani markii la weydiiyey wuxuu dhahay hees ani daadiska ma wadin ee waxaan ka wadu dhahay faamiligaygii, reerkaygii markaan u tagay in macnaha aan kala jeeday in macnaha aniga aan lahaa waa hees inaba in bulshada inaan ka gada aan rabay, maadaama uu dhahay heesihii isbuucaas aan qaaday iyo maysan gadmin, waxaan doonayaa baraha bulshada inaan heesta iyadna ka gado. Horta fanaanka markuu hees qaado, maxay tahay Soomaalida dhibka heesto ee mar waliba u jecel yihiin in macnaha dadka ay u kala turjumaan? Waa su-aashaa isweydiiyey oo aan la yaabay oo ay dhaheen macnaha aan dhahay maxay dadka qof ugu yani heesta yani qof maxay ugu dharbaaxaan, ay dhahaan wala lagu soo karbaashay balow. Waxaa arkaysaa Sharma Boy iyo ninkii ahaa Big Moha onisin in saas laiskugu tolay. Waa laisku tolaa markaa aragto. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxaa leeyahay walaa waa lagu soo karbaashay Sharma Boy oo heestana lagugu soo qaaday, Big Moha kusoo qaaday. Big Moha waqtigiisu iska qaadanayaa, Dunidu la tartamayaa, waqtigiisu wataa. Soomaalida laakiinse inay dad isku keenaan, ay dad isku tolaan, mar walba waxay u jecel yihiin. Gabadhan walaasheen ah, marna fanaanadeena ah, ee xishmadda iyo qadarinta mudan, iyo weliba fanaankeena sidoo kale, labadaba ma kala dhacaan. Waa dad yacni soo wada ceeshay, waqti soo wada qaatay, ubad uu ka dhexeeyo. In haddana la isku tolo, yani raalli kama nihin. In yani haddana la isku keeno, kaareestay kuma rabe ha iraafin, in macnaha dib haddana la iskugu soo celiyo, raalli kama nihin. Waa waxaan ka digaayey, aan hore uga digaayey, aan lahaa muuqaalkaygi hore hadaa soo daabatay, horaan ushe waxaan dhahay: "War Cumar Barbarow, haddii ay dhacdo in Hodan Cabdiraxmaan ay kaa soo qayb galaan iyo Mursal Muuse, hadalaa laga keeni doonaa, faara laga keeni doonaa." Ayagoo la arkaysa dhiid faar faar faar, ayagoo la waa arki doontaa. Sababtu ma taqaanaa? Sababtu wax kale ma ahayn, waxay ahayd in Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse maalmaha dambaraha bulshada ay qabsadeen, ayagoo ay sahay Nimcaan Hilaac, ayagoo ay sahayaan waxaa weeye Reer Maakhir. Maalmahan dambe ay sahayeen ninkii macnaha baalkii ahaa Qamar Suugaani, oo xitaa cimaamada xitaa ay kala laabteen ee horey macnaha fanaankooda uu ahaan jiray ay taageersanaayeen wixii oo dhan. Xitaa waxaan arkayay Sharma Boy asiga laftirkiisa dhinac marmar ma arkay, waxaa waaye arrinta hadalka ka soo tutuurina arkayay. War maalmahan dambo jafka iyo macnaha in la isjafo fanaaniinta qaarka aan baraha bulshada ku falanqeynin ayay kamid ahayd. In hadal uu ka tagayena waan u malaynay, laakiin showga xalay dhacan, horta xalay dhacay ina wuxuu ahaa show aan caadi ahayn, marnaba aan lagu tilmaami karin showowgii hore ee qabsoomi jiray ee reer Maraykan ay ku tilmaameen oo dhaheen Sharma Boya maslaxa gatay. Waa laga baxay. Waxaa la dhahay: "Sharma Boyow, soo yani soo ciyaar baa la soo ciyaar ama macaan soo ciyaar." Showga xalay yani tiri ahaantiisa ilaa hadda lama soo gudbinin, laakiin tigidhada macnaha meesha laga kala bixiyey ayaa inaba cadadooda waxay ka badnaayeen intii horey show lagu qaban jiray. Waxaan leenahay fanaanka weyn ee Cumar Barbar deeqdii uu u imaaday inuu ka qaato reer Maraykan waa uu ka aruursada xalay. Yani wax kale looma imaanayo, sadaqa baa loo imaanaya. Waa isogneeye, been isku sheegaynaa. Anina fashilaash wax walba inaan sheegaan jeclahay, laakiin iguma raacaysaa. Sababta dhibkaas waay showga inuu qabsoomo oo weliba uu qabsado fanaanka Cumar Barbar, sadaqa ma u imaaday? Su-aashaan ku weydiiye. Maya, sadaqa uma imaan. Wuxuu u imaaday in fanaanka ay u qabsoonto showgan, inuu u qabsoomo oo weliba yani lacagta iyo macnaha deeqda uu kasoo doonto meeshaan inuu ka qaato, uu ka daldasho. Reer Maraykan lacagta waa iska hayaan. Waxaan arkayay ninka Siikaya maruu Maraykan tegey asagoo $100,000 oo lacag maxaata USD dollar oo farta laga saaray. Waa 100K macnaha oo US dollar ah farta laga saaray. Aan lehay kusoo dhowo dadkaasi Soomaaliyeed. What about macnaha markaan ka hadalno macnaha muslimiinta ku dulman Falastiin iyo dhibaatooyinka maanta haysto, markaan tusaale kugu soo qaatana waa kii xalay aan ka hadlaynay muuqaalkii ninkii Daahir Cali Suwa, markii la yidhi: "Warnin, waxaan rabnaa inaad dadka Falastiiniinta acays gabar ay ku tiri," waxa arta ku hadlay. Waad u jeeday, waad arkaysa, waa ila daawatay. Soomaalida marka waa dadka jecel mar waliba in qiyaaliga nolosha inay ku dhisaan. Waa dadka jecel in extravagancy-ga ama waxa loo yaqaan israafka inay ku dhaqmaan. War qof baa idin yimid, yaad $100,000 waxaad dhahdeen: "Hantidaada hanti baan kugu darnay." Maanta CK ma hanti buu idinkaga baahna markuu idin imaanaya? Waa no. Waa nin shaqaysto, lixdiis lacag u dhamaystiran yahay, YouTube-kiis macnaha soo fadhiis maanta ka samaynayo 100K oo kale ka samaynayo lacaga maanta macnaha saa arta u fangelinayo. Laakiin waxaad dhahdeen: "Warniyow, lacagtaadan lacag kugu darnaa," dhahdeen. Fanaanka sidoo kale xalay idiin imaaday, lacagtiisaad lacag ugu darteen. Innabo maysan ahayn xaflad loogu talagalay in qof sadaqa macnaha lagu bixi, maysan ahayn. Waxay ahayd xaflad qof intii imaado deeq laga siiyo, la dhaho: "Warniyow, lacagtan aan kugu talagalay ka qaado." Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida indheergaradnimada laguu sheegayo ama yacni qofka markii lagu leeyahay yani qof hebel yani maskaxdiisu yani ka shaqaysiiyey, waxaad dareentaa oo weliba aad garataa in adduun weynaha aad la socotid. Horta su-aal baa idin weydiin rabaa. Soomaalida dadka maanta annaga caanka noo ah, adduun weynaha ma laga yaqaana? Horta adduun weynaha ma laga yaqaana? Su-aasha horta mas weydiis. Maanta YouTuber number one waxaa ay ninkay dhahaan Asad Xaajiyo. Hadda su-aal yani aan dabcan aan basiid aan soo qaato, Asad Xaajiyo haddaa maanta tagto yani wadamada Africa ugu sokeeyo oo East Africa ka mid tahay, haddaa weydiiso qof kamid ah, "Asad Xaajiyo ma taqaanaa?" He doesn't know. He has no clue about what Asad Xaajiyo and who is Asad Xaajiyo is. Ma yaqaanaan. Annaga keliya naqaano. 200 million ka ujeedid, yani waxaan dhihi karaa xitaa 99.9 inay Soomaali yihiin. Sababta ma taqaanaa? Dadka ku xiran waa Soomaali. Dadka waxaa laga yaabaa In dad macnaha iska firfir inay jiraan, laakiin aad su-aal maanta adigaan ku weydiiyo, aan ku dhaho, "Ma taqaanaa Abufallah?" Waa taqaanaa, yes. Waxaa dhahaysa Abufallah, youtuberka weyn wareeg weyde ababa. Soomaalida mararka qaar xitaa ay sheegeen, ay dhaheen waa Somalilander, way dhaheen waa taqaanaa, yes. Haddaan ku dhaho Mr Beast ma taqaanaa, waad sheegaysaa easily. Haddaan ku dhaho fanaan hebel Diamond ma taqaanaa, waad sheegaysaa. Laakiinse annaga dhibkana haysta wixii ma taqaanaa? Dhibkana haysta number one waxay tahay annaga ayaa waxaan iska gadnaa dadkeena shacabka ah. Dadkeena shacabkaan mar walba haddana ku jisaarnaa. Caqliyadda Soomaaliyeedna waxay tahay, dadka daawadayaashaan la hadlayay, caqliyadiina waxay tahay in aad horta isweydiiso su-aal ah: qofkan muxuu adiga kuu faa'iideeya? Horta mar walba aad daawato, maxay tahay waxaad ka faa'iideysa adiga hadda daawan? Maxaa iga faa'iidaa? Su-aalaan ku weydiiye. Ani hadda maxaad iga faa'iidaa? Maxaan kuusoo gudbiyaa? Mararka qaar waxaas qaadaa waxyaala maala yacni soo gudbiyaa. Yes, you are correct, waxyaala maala yacni soo gudbiyaa, laakini I'm building myself. Aniga nolosheedaan dhisaya, noloshaada kuma dhisay. Marka saasoo kale waxaad ogaan kartaa dadka aad u jeedid maanta waxaa aragtay la bunburinayo waxay samaysanayaan nolol maalmeedkooda, adayna kugu dul samaysanayaan. Dunida haddii la weydiina ma yaqaanaan. Muuqaalka dabcan waan ku yara dheeraaday karaa noqda. Muuqaalka noo like garee, weliba haddii markaa kugu soo boqotay subscribe noo saar, ha bixin adigoo subscribe noo saarin. Muuqaalkana la wadaagay saaxiibadaada. Muuqaalka xigo dabcan waxaan jeclahay inaad halkan nagu sugtid, weliba aan ku wada falanqeyno muuqaaladeeni xiisaha badnaa ee weliba midkan la ay lamid yihiin.